775 salaad inay tukadaan baa saarnaan lahayd. Haddii aanu tixgelino lunar systemka ama qamariga, dayaxa aanu tixgelino, waa muslimiinta taasaanu tixgelinnaa oo ku dhammaatay 365 maalmood. Haddaanu tixgelino maalinta u dhiganta, bil u dhigantana, dadkaa waxaa saarnaan lahaa inay tukadaan 150 salaadood inay tukadaan. Waa haddii bisha aanu ka soo qaadno 30 maalmood. Maalinta isbuuca u dhigantana dadkaa waxaa waajib ku noqon lahaa inay tukadaan 35 salaadood inay tukadaan. Rasul Maxamed sal alay wasallam marka arrintii buu ka hadlay, wuu caddeeyey. Bimacnaa marka ha la yaaban waqtigii mutadaakhil inuu noqdo xadiid. Diintan meel aysan ka hadlin waxayan taabanin ma laha. Haddii annaga ay naga qarsoon tahay waa jahligeenna ee maaha inaan tuhna aan nidhaaho war waxaa loogu talagalay Aljaziira Alcarabiya. Maaha in diintan meesha lala yimaada, maaha sida dadka ismooda inay meel uun soo taabteen badanaa ku fakeraan. Walidaalika culimmadii hore xarxilaaray ka dhigan jireen, way isweydiin jireen masaa'ishan, maxaa yeele nusuustay ka fakereen. Walidaalika Alimaam Asaawi halxiraal uu sameeyey wuxuu yidhi: "Qul lilfaqiihi aladii fii casrihi قل للفقيه الذي في عصره انفرد بكل فن وكم من معضل مهدا." Ii weydiiyey buu yidhi ninka caalimka ah ee fan walbaba loogu soo hagaaga, su'aal baan hayaa, ii weydiiye buu yidhi. Bimacnaa mucdilaad baa jira oo aad iyo aad u adag. Wuxuu yidhi: waxaad iiga warantaa maada cashaa udiyat walfajru qad talaca. Iiga waran buu yidhi, iyadoo salaaddii cishaha la tukaday baa fajarkii soo galay. Waa sida annaga nagu dhacda, soo maaha? Waqabla an yatluca albudlaanu qad warada. Inta fajarka si fiican aan uu soo bixinna salaaddii, bimacnaa macquul maha, laba salaadood baa isgashay, maxaa lagu xalliyaa buu yidhi. Su'aal buu weydiiyey, hal xiraalihii buu furayaa ninkan. Markaasuu wuxuu yidhi, horta wuxuu u jawaabayaa bilaadda waa kuwee, dhulkee laga hadlaya, kadibna jawaab buu bixinaya. Wuxuu yidhi: hiya albilaadu alatii laaxa asabaaxu biha. Wuxuu yidhi waa dhulalka subaxa uu soo baxay min qabli haybi shafaqi yaa saaxi factamada. Inta aanu shafaqi, waa gudgudukii maqribka soo baxay, aanu intaanu bimacnaa aanu qarsoomin. Waa dhulalka dadkaa degan, waa meeshaan oo kale, Norway iyo meelaha la midkaa aanu joogno, dhulalkaa baa loola jeedaa buu yidhi. Jawaabta uu bixinaya marka wuxuu yidhi: qowlu alqaraafiyi bitaqdiiri alqariibi lahum min albilaadi xayaaka Allahu kula nada. Alimaam Alqaraafi hore uga jawaabo, wuxuu yidhi dadkaa waxay kaga dayanayaan ama ku dayanayaan waddamada u dhow ayay kaga qiyaas qaadanayaan. Bimacnaa waa maxay? Haddaan jadwalka xataa aynan soo saari karin, waddanka nooga dhogo muslimiinta kaga qiyaas qaadan karna, wax mushkilada ma laha. Wamaa ilaa dalika min alumuur. Waxyaabahaas oo dhan culimmadii hore uga jawaabeen. Alimaam Asaawi goor u ahaa soo ma ogid? Alqiraafi markuu ka hadlaya goor u ahaa soo ma ogid? Inaad adigu aad timaaday shalay aad tiraahid arrintan arrin soconaysa maaha, wax lagaa dhegaysanaya maaha. Walidaalika qofka waxaa looga baahan yahay intuu dadaali karo inuu dadaalo. Walidaalika Nabiyullahi Ibraahim marka la yidhi wiilkaaga gowrac, oo bimacnaa riyada uu ku arkay, wuu iska seexan karin, laakiin wuxuu yidhi intuu yimid: yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuk. Waxaan arkaa buu yidhi anoo waxaan hurdada ku arkaa buu yidhi anoo ku gowrac, maxaan sameeyaa? Markaasuu yidhi: fandur maada tara. Samee buu yidhi, ma aragtay wax alla wixii bimacnaa ee lagu amray waalidkay adaa ahay, samee buu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu sameeyey falamaa aslama watallahu liljabiin, markuu dhabanka dhulka u saaray uu is yidhi mididii kala duldhac baa Ilahi subxana wa tacala waa tan uu furto, loog baa samada laga soo dejiyey oo la yidhi iska daa, oo Ilahi subxana wa tacala waa tan uu baxsaday. Hadalkaa culimmada waxay yidhaahdeen, khaasatan markaad meeshan joogtid, mas'alada complicated ha ka dhigin. Ha dhihin meeshan haddii la gala imtixaan baa la gelaya, salaadda saan bay noqonaysaa, bas baa la seenaya, salaadda saan bay noqonaysaa. Inta waxyaabahan ay sor dhigayso horta meesha iska qaad, isku day salaada horta tuko intaad tukan kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray soomaa inay arrintaa isaan noqoto. Dib baad u dhigtay oo salaad kalaad ku jamcinaysa, cudur baad leedahay. Laakiin inaad adiga isku program garaysid markaad guriga ka baxaysid, shan salaadood baan israacinaya, habeenkii markaan imaadaan israacinaya, ama aad raadisid fatwo culimmada ay leeyihin laba salaadood baa la isku daraya, sida la isku daraya bay shan salaadood noqotay. Walidaalika qaar baa waxay weydiinayaan hadda dhammaantood hal Allahu akbar haddaan ku xirto marshada u saaro, hal mar assalaamu calaykum ma dhihi karaa bay taagan tahay. Masalada way soconaysa soo maa? Hunaa masalada way sii soconaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Marka waxaa loo baahan qofka muuminka inuu intuu wadi karo ha wado. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cudur sharciya uu keenana waa kaa. Walidaalika Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu ahaa? Wahabna lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabd inahu awaab id curida calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad faqaala inii xababtu xuba alkhayri can dikri rabbi xata tawaarat bilxijaab. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam intuu dadaal muujin karoo muujiyey, laakiin waxbaa ku soo baxay. Cudur sharciya markuu yimaado waa laguu cudrayaa, laakiin brogaraamka ha gelinin marba haddiiba Norway aad joogtay salaadaha inaad isku geysid mooyaan wax kala soconaya ma laha. Salaadda waxay kaloo ka hadashay jaanibka ijtimaaciga, social life-kay ka hadashay, socialkii bay ka hadashay. Walidaalika xadiidka rasuulka alayh salat slam muxuu ahaa? Wuxuu yidhi rasuulka alayh salat slam: taxriimuha atakbiir. Salaadda waxay ku bilaabataa Allahu akbar, wa taxliiluha atasliim, waxay ku dhammaataa assalaamu calaykum. Macnaheedu waa maxay? Qofka noloshiisa waxay ku bashqadaysan tahay Allah Allah.
Subax markaad soo toosta waa Allah Allah. Sida maalinta lagu dhalayba aadaanka lagugu bilaaba, markaad dhimanaysidna lagu laqinaya laa ilaha illa Allah. Bimacnaa waa maxay? Noloshaadoo dhan ba ha noqoto maxyaaya wamamaatii lillahi rabbi alcaalamiin. Salaadii iyo noloshii iyo dhimashadii Ilahi subxana wa tacala ba iskale. Noloshaadoo dhan Ilahi subxana wa tacala bay markay soo hoosgelaysaa. Xadiid kalena wuxuu ahaa: laa salaata liman laa wuduu'a lah. Salaaddiisa la dhegaysan maa qof aanan weysaysan. Walaa wuduu'a liman lam yudkir isma Allah, lam yudkir isma Allah. Qofka aanan magaca Ilahay aanan xusin, salaad weysadiisana ma soconayso. Waatan xadiidku ahaa. Waa maxay marka macnaha laga hadlaya marka kan weysadii marka laga hadlaya? Waxaa laga hadlaya qofka muuminka sida jirkiisa nadiif inuu u noqdo loo baahan yahay, qalbigiisa inuu nadiif noqdo. Shirki waa inaan lagugu hayn, waa Ilahay ghayrkii waa inaadan ku xirnayn, waa inaadan bimacnaa dabxi ligayr illah aadan samaynin, waa Ilahay subxana wa tacaala qalbigaaga waa inuu Ilahay keliya uu ku weynaada. Macnaha waa lagu barayaa. Waxaa kaloo lagu barayaa sida jirkaaga nadiif inuu u noqdo loo baahan yahay ayaa loo baahan noloshaada nadiif u noqoto. Xaaraamta iska ilaali, marba meel ha ku dhicin, dadka ha khiyaamayn, waxa yani bimacnaa ha sariqaynin. Intaana waa lagaa celiyey, wama ila dalik min alumuur. Walidalika Rasul Maxamed sal alay xadiidkiisa waxaa ka mid ah: jucilat liya alardu tuhuuran wamasjida. Meel kastaba Daahir baa lagaga dhigay, wama ila dalik. Hunaa waxaan inkastoo mawduuca gabagaba 3 daqiiqa harsan, jazaaka Allahu khayran. Waxaa kaloo jira marka itijaahu lmuslimiin, muslimiinta haddana waxaa kaloo rumuus baa jirta salaaddan ay xambaarsan tahay, kuuda innaga aynaan fahmi karin salaadda xambaarsan tahay, oo ka mida maalan marka dhammaanteen hal qible aan u jeesanno, hadafkeenu inuu mid keliya yahay ay muujinaysaa. Waana arrin uu madhab walbo maanta jira iyo diin walbo maanta jirta ay ku fashilmeen. Hadda shuyuuciyada maanta haddaad weydiidid, war waxa kan aad samaynaysaan, ramsi walbo aad samaynaysaan ama practical walbo aad samaynaysaan, shay walbo aad samaynaysaan, maxaa lagu fasira? Ma fasiri karaan. Haddii la weydiiyo ra'sumaaliyadda wixiina fasira, ma fasiri karaan. Yahuudiyada tuquus fara badanoo ragmas ku jiraa jira ayaan fasiri karin. Christmas Christianity waxaa ku jira waxyaabo badan ayaan fasiri karin. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira bimacnaa dad midna waxaad arkaysaa Protestantio meel uu ka soo jeedaa, midna waa bimacnaa Catholic meel uu ka soo jeedaa. Shuyuuciyadii iyadaa kala qaybsan, ra'sumaaliyadii iyadaa kala qaybsan. Laakiin annaga waxaana la barayaa hal meel baan u jeesanaynaa, Kacbada baan u jeesanaynaa dhammaanteen, hal meel baan u jeesanaynaa. Sida quluubteena meel keliya ugu xiran tahay, fawalli wajhaka shatara almasjid alxaraam, indhaheenna meel keliya ugu jeedaan, innagoo dhan hal imaam aan u leenahay ayaa loo baahan yahay hadafkeenu inuu mid noqdo. Waxaana keliya laga helayaa fi lislaami, laysa ilaa meel kale ka helaysin ma laha. Rasul Maxamed sal alay wasalam si uu arrintaa u dabdiyo oo uu bimacnaa uu meesha loo baahan yahay uu dhigo, wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Saad ii aragteen anuu u tukanayo u tukada. Bimacnaa waddaan idiin jeexee, waddadaa keliya uun raaca, meel kale markaa la u bixinin, wamaa ilaa dalika min alumuur. Waxaa ka mid ah salaaddii jimcaha. Salaadda jimcaha maxaa ka mid xikmadeeda? Waxaa ka mid ah sideeda marka hore waxay ahayd Rasul Maxamed sal slam khudbadda jeedin jiray, Abubakar baa jeedin jiray. Waa in looga hadlaa bulshada arrimaheeda, waxyaabaha markaa taagan, xaaladda markaa taagan in looga hadlo wey. Waxay ka mid tahay waa maalin ciideed oo dadkao dhan marka ay isku arkayaan. Waxaa soo gelaya arrinta kulle shay oo la niqaashaya daakhilun taxta hada alamr wama ila dalik min alumuur. Waxaa kaloo aan u baxaynaa haddana qofka waxa la yidhi xataa salaadda markuu soo aadayo, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, is soo qurxi, shakhsiyadaada ka halsi, ilan qofka muuminka personality waa inuu yeesho. Haddana waxaa la yidhi markuu qofka salaaddu imanayo ha soo ordin, degdegta jooji. Intaad meel in Allah maca saabiriin aad ka soo qabsa ha soo ordin. Guriga markaad ka soo bixisa ha soo ordin. Waxaad ka gaari karto salaada aad tukanaysa tuko. Xadiidka wuxuu ahaa: idaa ataytum asalaata facalaykum bisakiina, si tartiiba u soo socda idinkoo xasiloon. Famaa adraktum fasalluu, waxaad haleeshaanna tukada. Wamaa faatakum faatimuu, wax idin dhaafana bimacnaa faatimuu, idinka dhammaystira. Salaadda waxyaabaha ina baraysa waxaa ka mid ah istiqlaaliyata hadihi alumma bihawiyatiha, in ummaddanu independent ay tahay, ummad kale aanay ku tiirsanayn. Uma baahnin inaan maanta aan la nimaano caadaad ummad kale ay leedahay, dhaqanno ummado kale ay leeyihiin, laakiin waxaan qaadanaynaa kan annaga keliya aanu leenahay. Walidaalika xadiidku wuxuu ahaa: naxnu alaakhiruuna asaabiquun, innagaa ugu dambaynay ummadihii, innagaana ugu horrayna yowm alqiyama markii la gaaro. Laakiin waxay nooga horreeyeen kutub, kitaabkii baa la horsiiyey. Rasul Maxamed sal alay wasallam markuu wuxuu yidhi: fannaasu lana tubac, dadka annagay bimacnaa dadkoo dhan annagay nagu raacayaan buu Rasul Maxamed sal alay wasallam. Ama xadiidku wuxuu ahaa ummadihii hore markay iskhilaafeen kadib innaga Ilaahi subxaana wa tacaala nagu hanuuniyey maalinta jimcada, wamaa ilaa dalik. Hunaa waxaan ku soo gebagabayn lahaa, iyadoo waqtigu markaa pressing uu ahaa, waxaan ku soo gebagabayn lahaa waxa maantana aan isku dayayn inaan soo dhowayno waa xikam ruux bini aadama madaxiisa uu ka shaqaysiiyey, dad culumaa dadaalo isku dayay inay dadka soo dhoweeyaan.
Waxaa laga yaabaa waxaan meesha aanu ka sheegnay, xikamta aanu sheegayn, inay waafaqsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaanay waafaqsanayn, oo umuur fara badanoo waxaa jira tacabudiyaho Ilahay subxana wa tacala xikmadeedu marka uu haleeli karo. Haddii ay waafaqdana waata Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay bimacnaa waxaan rajaynaynaa inuu ajir naga siiya, haddaanay waafaqinna in Ilahay subxana wa tacala dembiga naga dhaafo. Wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayra.
جزا الله شيخنا شيخ علي خير الجزاء، ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Waxaa jira dhowr su-aalood oo aad iyo aad u muhiima oo aynu muxaadarada raacin doono, laakiin waxaan ka horraysiinayaa, waxaa jira dad aad iyo aad u tiro badan oo soo codsanaya duco soo codsanaya. Laba qolaan ka xusayaa. Gabadh waa gabadh walaasheena.